Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaan nagala socotaa waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii geometriga. Maantana sida ciwaanka aragtaan waxaynu baran doonaa wareegga saddexagalada. Hore waxaynu usoo baranay casharkan casharkii ka horreeyay bedka saddexagalada ama area of triangle. Maantana waxaynu arki doonaa perimeterga. Waxaana la siiyey labada shaxan. Saddexagalka hore perimeterga saan hore usoo baranay waa isku darka dhammaan dhinacyada uu ka kooban yahay shayga. Hadda saddexda side ba waana la siiyey. Marka waxaynu isku daraynaa saddexda dhinac uu ka kooban yahay. Meesha marka waxay noo noqonaysaa perimeterga wuxuu noola mid yahay 4 centimeter oo lagu daray 5 centimeter oo lagu daray 3 centimeter. Okay, isku dar marka waa 12 centimeter. Marka perimeterga ama wareegga uu ka kooban yahay saddexagalka waa 12 centimeter. Kan kale usoo gudub. Kan kale sidaa ka arki kartid dhinacyada waana la siiyey. Waxaynu isku daraynaa marka dhinacyada. Meesha waxay noo noqonaysaa marka perimeterga waa 36 inch. Marka aad bay u fududahay marka loo eego bedka, waxaa ka fudud raadinta wareegga. Marka insha Allah way noo sii socon doonaan triangle-kana, maadaama oo hadda base-ka aan wadna inta ayaan kaga bixi doonaa. Casharkeenana maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.